Maalinta aad, waa sida today ay u socoto, maalinta aad chance hesho ee Dhulbahanta wax kuu dhiibtay, ile magac Dhulbahantaad meesha ku fadhiday ayaad kala qaybisaa. Markaasaad aragti gaara, waana historically. Saakana waxaa taala in la rabo lugna Puntland in lagula joogo, lugna Waqooyi Bari la gashado ayaa la rabaa, lugna Puntland, lugna Waqooyi Bari. Midna waa kuu sheegaya, waa run, madaxweynuhu marka uu ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku marka ay xilka ka tegaan waxay leeyihiin mushahar iyo gunno aan laga goyn inta ay nool yihiin, laakiin
Hadday dhintaan xitaa way leeyihin, hadday dhintaan baan
Maya, hadday dhintaan male, waaba dhinteen inaadeer. Hadday dhintaan male, cidina malehe. Marka inta ay nool yihiin bay leeyihiin, waa gunno.
Hadalka banaanka, hadalka banaanka.
Inaadeer
Markaana naasnuujin wax la yidhahday leeyihiin.
Inaadeer, gunno yar iyo bay leeyihiin, mushaharkoodii oo kaamila male, gunno yar iyo waxbaa la siiyaa. Waana intay nool yihiin.
Markay dhintaan wax yar bay leeyihiin, aas baa la
Laakiin waa goorma? Waa as long as ay taabacsan yihiin maamulka iyo dowladda. Maalinta uu maamulka ka soo horjeesto, adeer, intaba way ka go'aysaa legally, sharciyan waa aqliyan waa ka go'aysaa. Axmed Karaash waa sababta uu Puntland futada kugula jiro, waaba intaa. Hadduu maanta noqdo Waqooyi Bari saafi ah, wallaahi baanu shilin qaada saafi ah, wallaahi baanu shilin qaadanayn oo waystar qaadanayn oo waxba qaadanayn. Dastuuriyan baa shilinkaba looga goosanaya isagiyo ciidanka yare ilaaliyaba. Mushaharkiisa inuu u socdo, ciidanku uu socdo, mushaharkiisa la siiyo, halkaa uu wixiisa ka qaato, at the same time Waqooyi Barina uu dhex fadhiyo. Waa lugna Garoowa ha ii taaglo, lugna Laascaanood ha ii taalo. Isagaana ciidanka halkan geeyey, isagay u fadhidaa. Ninkii halkan fadhiyay wuxuu yiri beeray ku leeyihiin, isaga iyo ninkii magaca lahaa, magaciisa waaba ilaawe, beeray ku leeyihiinoo dhowr boqol oo kilomitir oo dhismo iyo alaabay ku leeyihiin. Niyo mid kalena waa jirtaa oo aan la yaabo oo aan isdhaado dadku miya ismasaxaan, oo ah Hawd dhul baa ka maqan. Haddaad juuq juuq tidhaahda, Caynabaa la fadhiisanayaa. Talow Gar Adag miyaa laga samray? Gar Adagse imise magaalaa ka sokaysa? Marka aynu ka bilowno meesha la yidhaahdo Awrboogays, markaynu ka tagno ilaa Gar Adag, imise magaalaa talow halkaa ku taalla? Haddii aynu eegno Ilaahay amarkii ay ku dhacdo, talow imise magaala halkaa ku taalla? Kuwa miyaa laga samray? Kuwaa lama soo qaado? Dhulkaasi dhul maqan maaha. Runimayahow, wallaahi.
Caqliga garaadad, garaadad, may maqli? Garaadad, garaad, gabadh aqoon badan baa tahay, Dhulbaanta gabdhaha ugu laandheeraysan baa tahay, caqli badan iyo cilmi badan baan kugu tuhumayaa. Naag ma laandheero oo madaxu aftahana baa tahay. Horta waxaan rabaa caawa inaan wax kaa barto oo waxa weeye dee hadda waa qof aqoon badan, maadaama aad af luuqado badan ku heshay, inaan wax kaa barto horta waa rabaa oo taariikhda kaa faa'iido. Maan un dhalinyaraa baana.
Maya, aniga waxba iga baran.
Inta dhegeysata inaad
Fiiri, aniga waxba ha iga baranin. Aasha hadalo ujeedadaada inaad hore u soco, aniga waxba ha iga baranin.
Waaye, ujeedadaydaan hadlayaa, dhegeyso. Nin horta nin dhalinyaraa baan ahay, 30 sano meelahaasaan jiraa, laakiin 100 sanaan jiraa. 100-ka sano dhegtaan ku jiraya waayo aragnimada. Hadda day dhegte wixii Ilaahay siiyan inaan Dhulbahanto ugu hiiliyo maahana inaan u kala hiiliyo, ama waxa weeye meel Dhulbahanto inaan ugu hiiliyo maahana inaan meel hoose ugu hiiliyo, wallahi ma jecliye, bilaahi tallah. Laakiin marmar baa iska marmar xambaaradu waa iskaga dhacdaa wiil xiniin yare. Intaa marka laga soo gudbo, caawa waxaan rabaa walaalay inaan wax kaa barto, kaftana maaha. Wixii waad maagi kartaa Dhulbahanto dadoo reerkayga ka xidho, waa ogolaha, laakiin waxaan rabaa inaan kaa barto xilliga Caynaba ay soo Laascaanood la keenay, Buuhoodlana Burco la geeyey. Taariikhdaas ma 1995-tii bay ahayd, ma 1960-kii bay ahayd, ma 70, ma dowladdii Soomaaliya jirtay, ma tii Afweynay ahayd, ma tii waxay ahayd Aadan Cadday ahayd, ma ka horreysay odaygii Hawiye eriboorka loogu magac daray bay ahayd, ma Siyaad Barray ahayd, ma ka dambeysay? Waxaan rabaa bal hadda taariikhda inaan Caynabana xilligay Laascaanood la hoos keenay, Buuhoodle iyo Buuhoodlena Tog Dheer la geeyey.
Laakiin maxay ku dhacday inagoo Buuhood la heli karna, maxaynu Caynaba isa maanta hadda Caynaba dhibaatada badan bay nagu haysaa. Caynaba waa meel dhibaato badan inagu haysa, waayo degma idinka maqan baa la odhanaya gobolka Sool. Maxaa inagoo Buuhood la heli karna inay Laascaanood inoo hoos timaado, maxaa Caynaba iyo Habar Jecla laynoola doontay? Arrintaa yaa ka dambeeyey oo godobtaa galay? Bal waxaan rabaa taariikhaha inaan kaa barto. Anun dhalinyaro abaanahay, waa maqlay warkaa, laakiin hadda taariikhdeeda ma hayo, laakiin sidaa waa u maqlay. Marka waxaan rabaa bal arrimaha inaan kaa faa'iido, bal dowladday ahayd iyo qofkaas qof dambiile abuuhaye, ma dowladdii Siyaad Barre arrintaa ka dambeysay, ma Isaaq baa arrintaa ka talinayay? Maxaa ma isku dalka in lagu la walaaleeyo oo waxa weeye Soomaaliya, inkastoo dowladda markaa 18-ka gobolba ay dee dadku ay heshiis ahaayeen, maxaa laga waday filimka Apple?
Axeex. Dhaga soolow inaadeer. Waa arrin basiid ah. Waxaad ii sheegtaa magaalada la yiraahdo Gar Adag goortay gacanteena ka wareegtay. Gar Adag reerkii yaa aasaasay? Reerkii aasaasay yuu ahaa? Reerkii lahaa yuu ahaa? Dagaalkii lagula wareegay xaguu goormuu ahaa? Ninkii ugu hor u dambeeyey ee kasoo guuray yuu ahaa? Bal halkaa adna iyo dul istaag, Garaad. 100 sano maadaa jirto, anu weli 100 ma gaadhine, adaa 100 jir ahe, aragtida waaye aragnimada adaa 100 jir ku ahe. Bal halkaa, Garaad, ii dul istaag, waana kuu soo celiyey.
In adeeray, horta Ilaahay markaan ka boqo, Dhulbahante waa saddex: waa Dhulbahante bari iyo Dhulbahante dhexe iyo Dhulbahante galbeed. Saddexdaasuu qeybsan yahay. Dhulbahante bari waxaa ka mid ah sida beelweynta Bahararsame, beesha Xasan Waas, beelweynta Nuur Axmed, beesha adugu beelo badan baa Dhulbahante bari, niman leeyahay Cali Maxamuud, adigu xaggaaba sii geli dee halka aynu biciidyahanka iyo aynu kala leenahay Dhulbahante bari bay ku jiraan. Dhulbahante dhexe oo iyagu labadaa u dhexeeyaa jira, Dhulbahante galbeed baa jira. Horta anigu markan yana wayna maagaan, ana way maaga qolada galbe, anigu qolada barigaanu aniga dashiinahan iyo markaa waa nala maagaayo, waxaa la yidhahdaa calool ku jir iyo waxbaa tiin. Aniguna Dhulbahantaha galbeedka waan eedeeya. Dalba sida aan dhegta ka maqlayna dal badan Dhulbahante wuxuu ahaa, horta waxay kasoo guureen, horta wuxuu ahaa Dhulbahante reerkii ugu horreeyey markuu dhashay habar dilay islaantii hooyadeed. Qofku markuu qaangaadho wax dilaa, laakiin Dhulbahante waxaa leeyahay markuu saa u dhashay ba islaan dilay, islaantii aayadiisa ma jeerteen, naxdin bay u dhimatay baa leeyahay, gacan ku dhiigle markuu dhashay. Markuu in yar gaadhayna geela aabihii buu soo dhacay, xagga iyo bari buu ka yimid qofkaasu, gacan ku dhiigle darag. Markuu qof markuu wax weynaado wax dilan arki, qof markuu dhashay wax dila. Waa sheekadan Dhulbahanta ku maqla, cid kale kuma maqla, Dhulbahanta ku maqla. Geeliina waa soo dhacay, adigu xaggaasuu ka yimid, laakiin dhul badan buu sheegtaa. Beer meesha la hadda isimadeena qaar ka mid a Beer iyo moji Burco meelaha u dhow iyo Beer miyaa talow ma Kerir baa meelahaasaa lagu doortay. Meesha la yidhaahdo meesha magaca le ee aan hadda ii sheegaysay Ceelaf, maxaa la odhan jiray talow magaceedii? Maxaa Gar Adag. Gar Adag waxaa la yiri niman Dhulbahantaa deganaan jiray, sida Afaxa Kame iyo Cali waxbaa la sheegi jiray, niman Dhulbahantaa baa deganaan jiray. Taariikhahaas horta taariikhahay soo bagar. Su-aasha haddaan kaaga jawaabo, bal niyow anigu qolada barigaan ee arrimaha galbeedka meesha aad sheegaysiya meelo badan oo waxa weeye Dhulbahantaha lagu hadalhayo oo Hawd marka laga soo bilaabo halkaa Habar Yoonis, nimanka la Muuse, nimanka la Xirsi Cismaan baynu xuduud ka leenahay, halkaana niman la yidhaahdo Warsangeli iyo waxaynu kala leenahay nimanka la yidhaahdo dee Muuse Abokor iyo nimanka la yidhaahdo kale la yidhaahdo dee habar nimanka Habar Yoonis ee maxaa la odhan jiray, Xirsi Cis maxaa la odhan jiray magacoodi waa ilaawa, kuwa Ceerigaaba dega. Marka xuduud badan
Waa Muuse Ismaaciil, bal ku soco.
Muuse Ismaaciil, haa, Muuse Ismaaciil. Marka xuduud badan baynu leenahay anagu qoladii barigaanu aniga Shiina iyo bal mid Naalaye Axmeda, bal mid Jaamac Siyaada, bal mid Axmed Garaada, bal noo soo qabo dadka anigu su-aalaha. Bal anaga xagga bariga wadiga hadeer waa kaaga jawaabana aniga Shiina iyo su-aashaasu anigoo iima taallo oo xilligaa wallahi ma garanay. Bal soo qabanaa Naalaye Axmedkii iyo reer Hagarkii iyo Cali Gerigii iyo
Dhageyso, fiiri, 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 dhega soolow, haddaadanba garanaynin goortii la qabsaday ee maxay ahayd adee Gar Adag, meertaad kasoo guurtay Eyl oo Oog magaalada liyaa goortaad kasoo guurtay, haddaadan garanayn.
Tuulada ii sheeg Buqdharkayn ka saliso, maxaa la yidhaha? Ceel Cumar miyaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa magaceeda? Ii sheeg, ii qortaas maxay ahayd?
Tuuladii Dhulbahantaba ku aasnaa mani talow Habar Jecla xabaalaha odayga ma noo nabadgelinaysaa?
Balli Cumar.
Balli Cumar.
Badweyn.
Wareer balmuud galo.
Badweyn.
Balli Cumar, fiiri, Balli Cumar. Balli Cumar ninkii aasaasay waa la yaqaanaa, reerkiisa iyo goortii la aasaasay. Intaas oo magaalo haddaadan sheegi karin, waxaan maqli jiray maaha maaha ahayd, miyaad ficil hinaasiday haddana hiilin kari weyday? Niyo waad ficil hinaasiday, hinaas baa ku galay in aad Caynabo wax ka weydiiso, laakiin 100 jir aan garanaynin dhulkii laga qaaday, inadeerkii laga qaaday aan garanayn. Adigu haddaad uurku jir tahay, dhulkii inadeerkii laga qaaday iyo taariikhdii loo qaaday aan garanaynin, 100 jirna sheeganayn. Niyow, naagta halkan fadhida waa abeeso. Fiiri niyo, well professional baad la hadlaysaa, naag professional ah oo scholar ah baa adigoo carabka calaashanaya aad hor fadhiisanaysa, dabeedna waxaad rabtaa in aad kelimad i hoos mariso. Niyow, raalli baad ahaanaysaa, halkaana kuu dhaafi maayo haddaad 100 jir tahay.
Topigii bay naga jeedisay, laakiin topigii hore ku soconnay.
Ku noqo taariikhda 100 jirka aad ku tahay ee aad ku garan weyday gar adag goorta lagaa qaaday inaad ila soo hor fadhiisato. I'm so sorry inaad er ha, laakiin hees wuxuu gabadhii Wacays Aadan baa waxay ahayd Wacays Aadan ee hurro walawal ee baa heestii waxay ku soo dartay, inkastuu walba sacsac yahay oo doqon yahay, mar hadduuba nin raga yahay lagala lug bixi maayo. Hees noocaas ambaro hees noocaasaa jirta.
Mar hadday lamaanaha iyo larayaan xiniiyuhu, ragguba wada libaax yahay. Wuxuu yidhi inkastuu la-aad fulan yaho luma sida mawaashiga ama hantida leefa uu liqo, mar hadduu lamaanaha iyo larayaan xiniyuhu, ragguba wada libaax yahay.
Aniga caqligay waa cilmigana waa ku inaad iga aqoon badan tahay, anaaba kuu sheego macallin iga aad ma garanaysaa, wax badan kugu tumaye. Hore inoo wad inaad adigu iga
Inaad hore noo wad, hore noo wad, hore noo wad, hore noo wad.
Dhaga soolow, dhaga soolow, inaadeer.
Iga adkiid aniga.
Fallaari gilgilasho kaagama go'daa la yiri. Kow dheh, topiga dhan waa leexisay, challenge baad ka dhigtay. Meesha challenge ma oolin, laakiin waxaa la rabay waxaan meesha ka jira iyo siday wax uga jiraan inaad ka waranto. Aniga hadda naag reer Ceergaaba abaan ahay, waan qirayaa dhulkayagii ina laga qaaday, in maantadaas Ceergaaba aan dibadda ka joogno. Ma fahmaysaa? Marka inaadeer qiro, dadka reer Hawdku markii horena dhulkooda way haysteen ilaa Buuhoodle, ilaa maalintiiyo maalintaan garanayana weligeed cidima qaadan iyo doorna ma soo haweysanin. Marka inaadeer dadka guushooda waa inadeerka, waa loo qiraa. Waxay maanta Faliryaale ku maqan tahay oo ciidanka uu u qoranaya ninka Nuur Axmed ka sheekee Ceergaabo oo shalayta Axmed Karaash adeerkay uu ku muusanaabaya, wuxuu uga aamusan yahay ka sheekee. Markuu dadkii dagaalka geliyey, markuu dadkii soo qaxiyey, wuxuu u aamusa oo Laascaanood u fadhiya ka sheekee. Ma garatay? Waxba ha gilgilani, gilgilasha ma soconayso, runta in la.